Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
telefishinka caalamiga
Somali Channel
magaalada London,
magaalada Muqdisho, Muqdisho,
Muqdisho,
Hargeysa,
Hargeysa, Buro, Nairobi,
Borama, magaalada Garowe,
Mandera,
Gaarisa, Buuhoodle, Beledweyne,
Dadaab, Sweden,
Garowe,
Galkacyo, Baydhabo,
Jidda, Banan, Galgaduud,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii dunida ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya oo ku tilmaamay waxba kama jiraan mooshin ka dhan ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo dhowaan ay soo saareen qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Saylici oo isaguna maanta usoo xiray tababar 300 oo askari oo ka mid noqon doona ilaalada xeebaha Somaliland. Seminaar kor loogu qaadayay tayada aqoon-yahaniinta ama wariyaasha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi. Maalinta Jamhuuri Day oo ah maalinta loo asteeyey qarannimada wadanka Kenya oo maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Nairobi iyo guud ahaanba wadanka Kenya. Kulan looga hadlayay dilalka loo geysto aqoon-yahaniinta iyo weliba culimo awdiinka Soomaaliyeed oo ka dhacay waddankaasi Mozambique. Qodobadaas iyo qodobo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah. Mudanayaal ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku sheegay mooshin ka dhan ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo dhowaan ay soo saareen qaar ka tirsan xildhibaanada Soomaaliyeed. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Xilli maalnimadii shalay ahayd ay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya shaaciyeen in Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah guddoomiyaha baarlamanka uusan dalka ka dhoofi karin tan iyo inta laga meelmarinayo mooshinka ka dhanka ah ee horyaala, ayaa xildhibaano taabacsan guddoomiyaha baarlamanka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay sharci darro ku tilmaameen mooshinka ay wadaan xildhibaanada kasoo horjeeda guddoomiyaha baarlamanka. Kulanka ay maanta yeesheen xildhibaanadan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 150 xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka hadashay ayaa ugu baaqay xildhibaanada keenay mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamanka inay dib u akhriyaan heshiiskii Kambaala oo horay uu baarlamanku u ansixiyey. Wuxuuna xildhibaanku xusay in qodobada heshiiskii Kambaala ay ka mid ahayd in baarlamanku uusan mooshin keeni karin inta laga gaarayo bisha Agost ee sanadkan, xilligaas oo la qaban doono doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya.
Marka waxaan leeyahay raggaas dhallinyarada ah oo walaalaheen guddoomiyuhu guddoomiyahoodu weeye, waa ninka ay ku qaateen akoorkii Kambala, waa tii loo saxiixay. Waxaa kaloo la rabaa inay noo soo macneeyaan akoorkii Kambala. Waa taan niri ways ognaha kulligeen, ma inteena meesha fadhida inta maqan qof diiday iyo qof yeeshaba maanjooreensadaa xakunta baarlamaanka. Waxaa la yidhi akoorka Kambala ka bacdi mooshin lama keeni karo. Sharcigan cusub intaa laga keenaase waa su-aal. Anigu waaba iska seexday, mooshin lama keeni karo markii la yidhi. Baarlamaan shaqadiisa waa mooshin iyo war iyo wax soo jeedin iyo sharci samayn iyo fikir waay. Haddii la yidhi marka aan anagu saxiixna maalintii aynu muddadii lagu gowraci lahaa ninkii hadda afaysana meesha uu isaga dhifaa isagaa yaqaan. Markii anugu akoorka Kambala ma ogolayn mana ogolaan weligii, waa inay cad yahay warku. Marka ninkii wax ka saxiixo hadda rag magacyadooda la sheegaa kuwa aniga ii ololeeyo maalinkii ila kala dhintay inaan anigu ku raaco hadda mooshin keenayo ma is ilaabin. Marka mooshin goormaa u dambaysa? Mooshin wuxuu sugaa Ogos ka bacdi wixii xildhibaan hoo nool oo ama xildhibaannimadiisuna noosha asaguna nool, kaasaa mooshin keenaya. Mooshin ma jiro.
Sidoo kale xildhibaanadii kulanka ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Ciro, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Cabdalle Boos Axmed oo dhammaantood wax laga xumaado ku tilmaamay mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamanka ee ay wadaan xubnaha ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaana xildhibaanadan oo hadallo isku mida ka jeediyey kulanka ay sheegeen inay taageersan yihiin guddoonka sare ee baarlamanka, iyagoo dhanka kale soo dhoweeyey qorshe howleedka cusub ee roadmapka. Waxayna xildhibaanadu ugu baaqeen xukuumadda kumeel gaarka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay roadmapka u soo hordhigto mudanayaasha baarlamanka si loo ansixiyo.
Baarlamaan ahaanna waxaan soo jeedinaynaa in xukuumaddu sida ugu dhaqso badan ay baarlamaanka keento si baarlamaanku uga guto waajibaadkiisa dastuuriga. Qodobka ku xiga, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo taageeraynaa, meelo badan baa shir lagu qabtay si looga guuro xilliga kala guurka ah ee maanta Soomaaliya. Marka hadda shir baa loo ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Garoowe, shirkaas oo wadatashi ah oo looga hadli doono arrimaha dastuurka ah.
Laakiin waxaan u samaynay inaan muujinno aqlabiyad shacabka Soomaaliyeed ku kalsoonaan karaan inay u hoggaamiyaan tub wanaagsan iyo sidii loo dhamaystiri lahaa howlaha adag ee hor yaalla dowladda federaalku meel gaarka, gaar ahaan baarlamaanka laga sugaayo in amnigii dalka la sugo, dhammaystirka dastuurkii, dib u heshiisiintii iyo dhismihii maamulada gobollada, iyo in la muujiyo dowlad wanaag. Taas ayaan rabnay.
Halkaa la taagan yahay Kampala Accord qodobadii ku qornaa, haddii aanu nahay xildhibaanada goobta isugu yimi, sidoodii ayaanu u taageersannahay. Ama ha noqoto roadmapka ha noqoto, ama ha noqoto reformka baarlamaanka ha noqoto, ama howlahaasoo dhan ha noqoto, sidoodii ayaa loo taagay. Ama dastuurka ha noqoto oo la tegayo shirka Garowe lagu qabanayo la tegayo ha noqoto, sidoodii baa loo taageersan yahay. Wax allaale wax iska bedelayna ma jiraan.
Kulankan ay yeesheen mudanayaashan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muujinaya khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho ayaa maanta bilaabay olole lagu soo celinayo bilicdii uu lahaan jiray golihii murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayay waryahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Ololahani nadaafadeed ee uu maamulka degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir ka bilaabay xaruntii golaha murtida iyo madadaalada oo ay gacan ka geysatay hay-adda midowda dhalinyarada Soomaaliyeed ee UYS ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo celinayay bilicdii uu lahaa tiyaatarkii qaranka, islamarkaana looga nadiifinayay qashinkii yiilay gudaha iyo hareeraha tiyaatarka. Waxaana ololahani nadaafadeed oo ay iska kaashanayeen maamulka degmada iyo hay-adda UYS si weyn uga qayb qaatay shacab aad u fara badan oo ka kala yimid waaxaha ay ka kooban tahay degmadaasi oo si iskaa wax u qabso ah uga shaqaynayay ololaha nadaafadeed. Goobaha laga sameynayay ololaha nadaafadeed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maamulka degmada Wardhiigley, taliyaha guutada koowaad ee madaxtooyada, haweenka ururka bilic soo celinta magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta hobolada Waaberi. Guddoomiyaha maamulka degmada Wardhiigley ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, Deeqo Cabdulqaadir Axmed, oo ka warbixinaysay ololaha nadaafadeed ayaa waxa ay ka dhawaajisay in ay olole kan la mida ka samayn doonaan dhammaan goobaha muhiimka ah ee ku yaala degmadaasi Wardhiigley, iyadoona ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Dhammaan shacabka degmada Wardhiigley, gabdhaha nadaafadda, dhalinyarada UYS, waa ujeedeen maanta nadaafadan aan ka bilownay. Maanta kow ma aha, horey fanaaniinta uga shaqaynayeen. Waa ogtihiin inuu tiyaatarka madaxweynaha furay iyo CRD. Shaqadii aan hadda mar hore ay bilaabata, laakiin hadda waa dardargelinaynaa. Waxaan rabnaa in ka gabdho ahaan inaan u istaagno sida albaabada horta marka koowaad albaabada aan tiyaatarka ugu samayn lahayn, marka labaad aan u caddayn lahayn. Annaga tabarteennaan ka hadlaynaa. Ururka UYS-na maanta waxay nagala qayb qaateen nadaafadii meeshaas ka socotay. Insha Allah waxaan leenahay qof kasta oo Soomaali ah, National Theatreka qabiilna ma laha, qoysna ma laha. Baryahan dambe haweenkaa wax qabanaya, haweenka meel kastoo joogaan ha u istaagaan sidii aan tiyaatarkeenna u nooleyn lahayn.
Taliyaha guutada koowaad ee madaxtooyada, Cabdulaahi Cali Caanood, Oo isna ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay inay si weyn uga qayb qaadan doonaan islamarkaana ay horseed ka noqon doonaan ololaha nadaafadeed iyo dhammaan howlaha lagu horumarinayo qaranka Soomaaliyeed.
Aan kala qayb galno howlaha nadaafadda ay ka qabanayaan golaha murtida iyo madadaalada. Waxa wax weyn oo lagu farxo ah oo qof kasta oo muwaadin Soomaali ku farxa ah dadkii Soomaaliyeed in ay ku baraarugeen barnaamijkii la dhihi jiray Soomaaliya u taqaanay iskaa wax u qabso, oo qofku dalkiisa uu u shaqeeyo asagoo wax dan gaara aan wadan, qofna uusan ujro gaara ku siinayn, qofna waa mahadsan tahay uusan lahayn xil aan lagu siinayn, in lagu baraarugo oo ururadii bulshada iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo lagu baraarugo in dalkii dib loo nooleeyo. Annagu haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururada bulshadaan daba soconnaa, waa la shaqaynaynaa, waa difaacaynaa, waan howlaha iskaa wax u qabsay qabanayaan waa la qabanaynaa. Waxaan rajaynayaa hadda ka bacdi howlahaad qabanaysaan in aan ku soo darno. Waayihii hore waxaa jiri jiray howlaha meeshii laga qabanaya iskaa wax u qabso, maalintaas urur ka mida ama horin ka mida ciidanka xoogga dalka iyo unit ka mida ciidanka booliska ka qayb qaadan jiray oo ururada bulshada kala howlgeli jiray. Hadda ka bacdi waan soo diyaarinaynaa ciidanka ina kala qayb galaya howlaha nadaafadda iyo howlaha wax u qabashada qaranka Soomaaliyeed.
Ololahani nadaafadeed ayaa qayb ka ah dadaallo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo bilicdii uu lahaa tiyaatarkii qaranka, iyadoo dhowaan madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya uu ka dhawaajiyey in gacan laga wada geysto dib u dhiska xaruntii golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarkii qaranka. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Waxaa magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti lagu soo gabagabeeyey shir soconaya 3 casho oo ay soo qabanqaabisay hay-adda USAID. Shirkan ayaa lagaga hadlayay horumarinta deegaanada xeebaha Puntland, taasoo ay ka soo qayb galeen wafuud ka socota dowlad goboleedka Puntland. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayay wariyaha nooga soo warrama magaalada Jabuuti, Ayuub Ismaaciil Yuusuf.
Shirkan oo muddo 3 cishaa ka socday hotelka Kempinski ee caasimadda Jabuuti ayaa waxa uu ahaa shir looga hadlayay horumarinta deegaan xeebeedka ee maamulka Puntland, iyadoo ay soo qabanqaabisay hay-adda u qaabilsan Maraykanka dhanka gargaarka ee marka lasoo gaabiya magaceeda loo yaqaanay USAID. Ayaa gabagabadii shirkan maanta waxaa kasoo qayb galay wasiire ka socda maamulka Puntland iyo wasiire ka socda dowladda Jabuuti, oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, Mudane Xasan Dharaar Hufane, oo asaga halkaas ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in wax walba oo lagu horumarinayo maamulka Puntland iyo Soomaaliyaba ay soo dhaweynayaan. Gabagabadiisii ayaa waxaa ka hadlay wasiirka iskaashiga caalamiga ee maamulka Puntland, asagoo sheegay in kulankan ay filayaan in wax weyn ka soo bixi doono. Sidoo kale waxaanu waraysanay Cali Cabdi Awaare oo muddo 6 sano ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, asagoo ka warbixinaya kulankan maanta soo gabagabay waxa uu yidhi.
Kulankan ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha gobollada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxaa loogu talagalay in looga hortago kooxaha burcadbadeedka ee dhibaatooyinka ka wada maamulka Puntland. Ayuub Ismaaciil Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Urur siyaasadeed cusub oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa lagaga dhawaaqay Somaliland. Urur siyaasadeedkan ayaa loogu magacdaray Ummadda, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Ummadda, iyadoo loogu wanqalay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ururkan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan sida gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe, xildhibaano, isimo, waxgarad iyo bulsho aad u badan. Urur siyaasadeedkan maanta lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa waxaa gudoominaya Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, iyadoo loogu magacdaray ururkani Ummadda. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ay ka soo jeediyeen xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ka soo qayb galay madasha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo aada ugu mahadnaqay ururkan siyaasadeed ee cusub maantana lagaga dhawaaqay Somaliland, soona dhoweeyey.
Wanaagiisa ka shaqeyno, maxaa isku qabsanaan jecel insha Allahu tacaala, si loo hubiyo himiladii dadku iyo ummaddu u dagaalantay inay hirgasho oo ah Somaliland madax bannaan oo ictiraaf loo adduunka ka qayb gasha. Inaan taa himiladiina isku soo ururno oo nabadana adkaysanaan jecel, taa gacan iska wadageysano. Waana hambeelaya, waan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay xildhibaanad Baar Siciid Faarax oo iyana ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Udub, oo sheegtay inay aada u soo dhoweynayso urur siyaasadeedkan cusub ee maanta lagu dhawaaqay.
Marka khayr baan idiin rajaynaynaa insha Allah, guul baan idiin rajaynaynaa. Kale oo faahfaahina ma hayo, waan idin hambalyeeyaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankaysimadana waxaa ka hadlay Suldaan Maxamed Bare oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, waxaana uu aada u soo dhoweeyey urur siyaasadeedkan cusub ee Ummadda.
Ururkan waa urur cajaayib leh. Cajaayib wuxuu ku yeeshay mudduu ka fiirsanayay magaca ula baxay, muddaa laga fiirsanayay. Raga muwaaniina oo aad iyo aad iyo aad wax u barada arrinkaa iyo magacan ayaa soo saaray. Kii lagu soo hirtay lagu guulaystay inuu noqdaan ugu ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa kii caawa ummadda hagaan ugu ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Ummadda Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, oo isagu mahadgaara u celiyey ka soo qaybgalayaashii munaasabadda loogu wanqalayey urur siyaasadeedkan cusub, isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey xubnaha ka tirsan ururkani.
Waxaa la lahaa hadduu wasiirka arrimaha gudaha kaga tegey, muxuu urur ugu dhawaaqi waayey, muxuu ugu dhawaaqi waayey ayaa muddo la lahaa. Inaad ka fiirsatid ururnimadu waa wax culus, waa wax aad qadiyad qaran salka ku haysa. Inaad ka fiirsatid ayaa ah qarannimada qayb inay ka mid tahay mas'uuliyadda. Wakhtigii diiwaangelintana weli waxaa ka haray dhowr iyo 40 casho weli ka haray. Waxaan idiin sheegayaa waxa iigu weyn ee wakhtigaa iga qaadayna inay ahayd inaan isku helo dad mas'uuliyadda qaranka xambaari kara, qabyaaladda iyo cunsuriyadda ku yar, gobollada dalka iyo deegaamada wada mateli kara. Ma dhammayn karo, laakiin bilowga intii aan isku helnay ayaan iyakana magacyahooda halkan idinkaga sheegi doona. Waxaan idiin sheegayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo halka aad ku arkaysaan sawirkiisa oo nin Maraykanka degana oo soo guuraya dhaqso, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo mutacalimka laydiin sheegay ah, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaan idiin sheegay inay dhammaatay Yar oo qurxin ah gobolka Sool, mas-uul weyn ood wada garanaysaan inuu ku qoran yahay oo aan 7 casho gudahood laga yaabo inaan soo dayn.
Ururkan cusub ee maanta lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa ka mid noqonaya ururadii siyaasadeed ee lagaga dhawaaqay dalka, iyadoo guddoomiye ka yahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Cabdirasaaq Shabcaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Maayarka magaalada Boorame ee Somaliland ayaa ugu baaqay dadweynaha iyagu ku dhaqan xaafadaha Shaydheer iyo weliba Jariska Xoor ee ka tirsan magaaladaasi Boorama inay ka qayb qaataan dhismaha afarta wadda ee laga dhisayo gudaha magaalada Boorama. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayay wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile ayaa maanta waxa uu ka hadlay kulan si weyn loo soo qabanqaabiyo oo lacaga qaaraan ah ay iska aruurinayeen ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama, gaar ahaan shacabka degan xaafadaha Jariskaxuur iyo Sheedheer ee magaaladan Boorama. Maayar Cabdiraxmaan Shidabile wuxuu si weyn ugu baraarujiyey bulshada reer Boorama inay kaalin xoogan ka geystaan dhismaha wadooyinka, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay dowladda hoose ee Boorama ay xilligan wado mashaariicda GPLG da ee dhismaha afar wado oo caratuur ah, kuwaasoo laga hirgelinayo xaafadaha Sheedheer iyo Jaraskaxuur ee magaaladan Boorama.
Inaad dadaalka annaga na qasataan, annaguna waxaan noqonaynaa dad wax lala leeyahay oo la qasbayo oo ceebtayadii inay soo baxdo inaan anaguna ka dagaalano. Waxaan idinku waaminayaa wixii ka maqnaada, inkastoo ay awoodaha iyaga ka baxsan tahay, intaasoo waday markula daami laga wada dhigo buuqaysana, waxaan idiin ballan qaadayaa garoonka kubadda cagta inaanu dhisayno, kasifirsantarkana waanu dhisaynaa oo meel dadweynu iskugu yimaadaan oo 10,000 oo qof galaan.
Dowladda hoose ee magaaladan Boorama ayaa horay waxay ugu hirgelisay gudaha magaalada wadooyin laami ah, iyadoo la kaashanaysa shacabka ku dhaqan magaaladan Boorama. Dhanka kale, maamulaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee goboladan Awdal iyo Salal, Xaaji Cabduqaadir Aadan Nuur, ayaa maanta deeq lacageed oo uu wakiil ka ahaa waxa uu ku wareejiyey oday ku xanuunsanaya Boorama oo lagu magacaabo Xasan Ibraahim Bile Buraale oo 70 jir ah, wuxuuna ka hadlay madashii uu deeqdan lacageed ku wareejinayay.
Dhibaato badan ay haysatay. Xasan waa nin runtii kelidii ku nool qol. Wax Xasan uu maadaratay uu dhalay oo awlaada u leeyahay ma jirto. Runtii dad ay walaala yihiinoo wada dhasheenna ma jiraan. Marka runtii Xasan dhibaatada haysatay waad ka wada dherigsantihiin. Walaalkeen Cali Bashiir oo reer Switzerland ah ayaa u soo diray lacag $150. Lacagtii waxaan labaan u qaybinay, badh waxaanu runtii odayga meel lahaa waxaanu iibinay rooga aad arkaysid iyo bustaha. Wixii kale ee runtii u soo hadhayna gacantaan kaga ridaynaa si uu nafaqo uu runtii uga dhigto. Walaalkeen Sheekh Maxamed Shiine ayaa $200 noo soo diray muddo dhexdii ahayd. 200 waan haynay, iyadoon la sugaynay lacago kale oo runtii tabaruca oo iyagana dibaddaan ka sugaynay. Lacagtaasoo loogu talagalay nin walaalkeen oo dhibaataysan oo la yidhaahdo Cabdikariin Cumar Warsame. Lacag 200 oo sheekhu u soo diray ninkaasoo runtii ay ka soo baxeen maad aragtay nabaroo dhibaataysan ayaa waxaan insha Allahu gudsiin doonaa walaalkeen Guray. Waxaa kaloo iyadna jirta islaanta Quman maad aragtay Quman la yidhaahdo oo islaan isna tabaalaysan ahayd, iyadana ay guri u dhiseen. Islaantana hablaha runtii lacagtaa waan haynay, lacago kalena waan la sugaynay. Hablaha maad aragtay jooga Sacuudi Carabiya Riyaad ayaa $200 soo diray.
Waxaan halkan mahad uga celinayaa walaalahayga lacagaha soo diray, u soo kala diray dadka tabaalaysan. Maamul Cabdiqaadirna waan ka guddoomay 200, waxaan u guddoomay Cabdikariin 200-na waxaan u guddoomay Quman Gaydhaale. Waxaan leeyahay walaalaha soo diray ee Sacuudiga iyo Ingiriiska ka soo kala diray, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro maalinta qiyaamaha, iniga ayaa iska leh.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Xarun cusub oo loogu magac daray ujeeda badanta dhallinyarada oo ay maalgeliso dowladda Jabaan ayaa laga furay magaalada Boorama. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale uu ku eegayo wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Magaalada Boorama waxaa maanta laga furay xarun cusub oo loogu magacdaray xarunta ujeeda badanka dhalinyarada, waxaana maalgelisay xaruntan dowladda Jabaan, islamarkaana waxay dowladdaasi Jabaan dhaqaalaha u soo marisay hay-adda UNICEF, waxaana fulinaysa ururka wadaniga ah ee Ayoodha ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay agaasimaha fulinta ee ururka wadaniga ee Ayoodha, Siyaad Cumar Cali, wuxuuna faahfaahiyey ujeedada xaruntan iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Xaruntan waxaa maalgelisay the people of Japan. Japan baa inoo maalgelisay, waxay noo manage garaysay UNICEF, waxaana markaa dhulkan laga dhisay annagaa donate garaynay. Yani xarumahan markii la rabay in laga dhiso dhulka gobolkeena waa la yimiday. Yani xarun dhalinyartii u dhow markii loo baahday waxay ahayd waqtigaasi hadda 3 sano horteed markii meeshii loo baahday space baa loo baahan yahay layidhi, spacekan oon iibsanay oon markii lagu taagneed lacag ka badan $16,500 oon ugu talagalay inaan xarun farsamada gacanta ka dhisno oo UNHCR iyo UNDP aan ka balansanay inay yani nala dhisaan. Baahida timid awgeed baan donate garaynay si Youth Multi-Purpose Centerka maanta la furayo looga dhiso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska ee Somaliland, Mustafe Maxamuud Qodax, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xaruntan loogu magacdaray ujeedda badanka dhalinyarada. Maayarka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, iyo guddoomiyaha gobolkan Axmed Xadi Sidci oo iyaguna madashan hadale ka jeediyey ayaa waxay taageereen furitaanka xaruntan, iyagoo hoosta ka xariiqay inay xaruntan dhalinyarada ka badbaadinayso balwadaha, islamarkaana ku dhiiragelinayso inay shaqooyin abuurtaan.
Marka intaa ciyaarahii oo caafimaadkaagii ah ay lagu daro, hadday table tennis tahay, qorshiyahooda ay ka mid yihiin inay basketball ka sameeyaan meesha. Noloshii waxa weeyaan intaa aad halkan taalla, runtii intii nolosha kabaysay oo dhan ayaa halkan taalla.
Inaad barataan xirfad aad naftaada iyo reerkaaga iyo reerkiinaba ugu xoogsan karto, ta dalku haba dambayso, inaad ugu xoogsan kartaan inaad barataan waxaa idiin suurto gelinaya barashada xirfadaha.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ganacsato waaweyn oo ka tirsan ganacsatada waddankaasi Jabuuti ayaa loo filayaa inay ka qayb galaan carwo cusub oo dhowaan la filaya in lagu soo bandhigo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sida uu faahfaahintan mar kale uu ku eegayo waryahayaga nooga soo warrama magaalada Jabuuti, Ayuub Ismaaciil Yuusuf.
Ayadoo la filaya dhowaan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa in lagu soo bandhigo carwo aada u ballaaran, taas ay kasoo qaybgeli doonaan ilaa 120 shirkadood, ayaa waxay isku diyaarinayaan ganacsada reer Jabuuti inay halkaas ka qayb galaan, ayadoo la filayo in 12 shirkadood oo 120kaas ka mid a inay yihiin ganacsato reer Jabuutiya. Yuusuf Axmed Ibraahim Yuusuf Afrikaan oo ka mid ah ganacsatada reer Jabuuti ayaa arrintaas maanta kulan uga warbixinaya wuxuu ku qabtay xafiiskiisii.
Carwadani waa carwo ballaadhan oo lagu soo si aada looga soo shaqeeyo, si in sanadaba laga shaqeynayay. Carwadani waxay ku timidena markii horeba markii la helay meel lagu sameyn karo. Carwadu waxa weeyaan waxay u baahan tahay dee meel weyn oy dad badan kaga qayb geli karaan. Waad ogtihiinaa carwo halkan laga dhigo intiina regionkan waxaa jira un Addis Ababa un baa jirta halkii noogu dhow oo sanadkiiba ma dhigta, laakiin intan kale wax carwo ilaa iminka lala dhigay ma jiro. Marka fursadda weyn waxaa siisay hodheelka weyn ee Mansuur ee Hargeysa ku yaala oo laga dhisay hool weyn. Markanu kaa aragnay baan fikraddu nagu dhalatay horta inaynu halkaasi aanu isticmaalno, marka oonu u siino fursad intani Geeska Afrika sida ay baaci mushtaridu horta laftoodu isku arki karaan, si ay u tusi karaan waxyaalaha lagu sameeyo. Anu matalan waxaad kasoo qaadaa waxa Hargeysa lagu sameeyo, matalan reer Diridhaba inay u doontaan ma ahin Uganda, waxa Jabuuti lagu sameeyo reer Hargeysa inay u doontaan ma aha Faransiiska. Marka fikradda u weyn macnaheedu waxa weeyaan waxaasoo dadoo iskulma iyo awoodda ay leeyihiin iyo xirfadaha dadkan wax sameeye wax soo saaray in lays arko, in la sheekaysto, in laysku yimaado meeshaasay horta macnaheeda carwadani ay ahayd, oo weliba khaasatan inta isku dhow ee ah Hargeysa, Jabuuti, Diridhaba, Jigjiga, Boosaaso, intaas oo meel iskugu timaada ayay fikradeedu ahayd. Iminkana runtii waaba ka weynaatay halkii loogu talagalay. Leesh waxaa maanta kasoo qeybgelaya dad Turkiya, dad Hindi baa kasoo qeybgelaysa, Yamani baa kasoo qeybgelaysa, Talyaani baa kasoo qeybgelaya, marka la dhaafo Soomaalida laftooda ee meel kastaba jooga.
Jabuutina haddaan kusoo noqdo, waxaa ka qayb gelaya wallahi si aada ay Jabuuti uga qayb gelaysaa halkaasi. Jabuuti iyo dee waad garanaysiin Somalilandna dee wax weynba uma dhexeeyo, dee intaasi waa aad baaba laiskugu dhow yahay. Dadka baayac mushtarkuna inta badan labadaba way ka shaqaystaan. Marka Jabuuti markan haddaan qiyaaso inta qofay ka qayb gelaysa, waxaanu nahay ilaa 12 oo ay ku jiraan maaragtay Inchcape oo kale, Waaberi oo kale, Colas oo kale, bankan iyo Dahabshiil oo kale, iyo Multi Service ba haddii la eego, iyo African Village. Marka iyo inta iyo Napoleon iyo Algamil. Waxay ka dhigan tahay wax inaanu samayno wixii carwo ah ee awooddii carwo lagu sameyn lahay oo dhan waanu haynaa. Marka waxaanu isku daynaa wixii imika dambeeya inaanay halkaa ku joogsan, inay horta Hargeysa ilaa sanadkii saddex hal ka dhacaan ama afar oo kala goongooniya. Business kun maahine, waxyaalo badan oo kale ayaa loo baahan yahay in dadka lagu kulmiyo, oo iyo Jabuutina ay noqoto tayada u horeysa. Objectiveka aanu tiigsanaynaa marka u sokaysa inaynu Jabuutina ka dhigno carwo taasoo kale ah, inay isku soo dhaweyso dadkii, inay ogaadaan waxaa halkan jira, nin kastaaba inuu tusi karo wuxuu samayn karo, iyo dee competition ah dadkii oo doonaya inay fikraan, inay wax abuuraan, inay ay wax ka iibiyaan dadkii kale, iyo inay iskaga daydaanba dee inay iskaga daydo nin shaqooyin ku helo waxaynu ninku geyno, nin kalena da ha ku samayn karo Hargeysa ama ha ku samayn karo Dirdhabe. Inay ogaadaan in wax kasta la samayn karo, in la dhaqaaqi karo. Dadku waxa madaxweynehena wuxuu yidhaha inta badan dagaalada waaweyn ku jira waxaa jira dagaalkani lagula dagaalamo maad aragtay saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Marka carwadan oo kale waxay ka jawaabaysaa labadaaba, way ka jawaabaysaa oo region ahaan ay uga jawaabaysaa.
Ayuub Ismaaciil, Somali Channel, Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wafti ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta tababar ugu soo xiray xarunta ilaalada xeebaha ciidamada Somaliland ee Berbera. Tiro ciidamo 300 gaaraya oo muddo 8 bilood ah dhammaystay tababar ku aadan xirfadaha ilaalada xeebaha Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiir ah oo hogaaminaya ayaa saaka subaxnimadii hore soo gaadhay magaalada Berbera. Waxaana socdaalka wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ahaa soo xidhidda amaba uu la xidhiidhayay soo xidhidda tababar muddo 8 bilooda ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee saldhigga Berbera uga socday xarunta ciidanka ilaalada xeebaha ee Berbera. Ciidanka tababarka loo xidhayay oo ahaa 300 oo askari ayaa waxa ay maanta xaruntooda kusoo bandhigeen xeelado ciidan oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu aada ula fajiceen, oo ah tababar ciidan oo heerkiisu aada u sarreeyo, kana turjumaya xeeladaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha ay maanta ciidankaasi soo bandhigeen gaardiga iyo tababarka ciidan ee xilliyada burcadbadeeda iyo howlgallada ay fulinayaan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Ciidankan oo ah 300 oo askari ayaa waxaa tababarkooda fuliyey qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee saldhigga Berbera, iyadoo aanay jirin gacan shisheeye oo tababarkaasi ka qayb qaadatay, sida ay maanta xaqiijiyeen taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Admiraal Axmed Aw Cismaan Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Xirsi Ducaale oo iyagu goobtaasi ugu horeynba ka hadlay. Waxaana ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur iyo wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire, xubno ka tirsan xildhibaanada golayaasha qaranka iyo mas-uuliyiinta sare ee baanka Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna kasoo qayb galay xafladan mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil oo iyagu aan u kala hadhin xafladan loogu soo xidhiyay ciidanka tobabarka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo goobtaasi ka hadlay ayaa aada u ammaanay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, isaga oo ku dhiiriyey inay ilaaliyaan amniga xeebaha dalkooda. Waxaanu sheegay inay yihiin astaanta dowladnimo ciidamada qaranku.
Oo 300 ku dhow in tababarkooda halka maanta ugu xidhmaan u nimaadno. Waxaan halkaas kusoo raacnayna waxa weeyaan danaynta ama qiimaha la siinano aan jecel nahay ama aan raalli ka nahay ama aan markii horeba baahida la tirbay ee ahayd in xeebteena dheer u baahan yihiin ciidamada ilaalada in la kordhiyo. Sidaa la socotiin, waxaa lagu dhiminay ciidamada ilaalada xeeba waxay ahaayeen 320. 320-ka waxaa laga yaabaa maanta dad badan howlgabina ku jiraan oo sidii intaa yihiin inay shaqaynin. Taasi waa ta keentay markaa Markii dhibtii koowaad xilligii kala guurka ay dhacdo, xitaa in dalkan jaarka nahay loogu duulo xeebta galbeed oo meesha ugu yar ciidan jooga ugu yarayd oo lagu tiriyey 30 qof ama 80 qof inay joogeen. Nasiib darra ee taasi in 200 kilomitir 80 askari joogaan. Tii waxay keentay in xukuumadda maanta joogtaay ay danayso in loo baahan yahay in la kordhiyo ciidamadii badda. Taasina waynu ku guulaysanay. Waxaan hambalyada koowaad siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta halkan baahay badan la odhan maayo, cid aan dhiiri gelinaa ama aan ku boorinaynaa ama aan bogaadinaynay waa ciidankan tababarka qaatay halkan hor fadhiya, oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay firfircoonida ay muujiyeen iyo waajibkoodii oo ay ku sheegeen waajibkii saarnaa oo sugaan ku sheegteen. Runtii intii aan ii sheegi lahaynba idinkaas ku sheegay. Waxaa lahaa runtii shaqaalaha Somaliland qolada ugu nasiib badan baa tihiin, sababtoo ah idinkoo la shaqaaleeyey iyo idinkoo la kulmay mar keliya mishaarkii oo la ballaamay. Ciidamada Qaranka Somaliland idinka horreeyey waxay dhowr iyo 20 sano ku dhowaad ay ku soo adkaysanayeen inta aad qaadataan kala barkeediiyo ka yar, iyo ugu soo dalka ugu soo dhib galeen, ugu soo dul qaateen, dhaxanta ugu soo fadhiyeen. Waxaad maanta kaga sii badan tihiin inaa idinku mar keliya markii maanta laydin qoray mishaarkii oo labalaabin aad la kulanteen. Taasina waa Ilaahay mahadii. Haddana halkaa laga hari maayo oo daryeelka ciidamada iyo shaqaalaha kala dowladda ku dhilan ka harayna maaha. Marba itaalkeenu intuu kordho ama dhaqaalaheenu kordho, waxaad ku seexanaysaan ood ku samraysaan oo dalka ugu adkaysanaysaan in halkaa joogay ee laga shaqeeyo sidii wax loo maarata laydiin daryeeli lahaa caafimaadkiina, mushaharkii la kordhin doono mustaqbalka, mid halkaa ku joogi doono yahay badku ayaad niyadda gelinaysaa. Waxaa leeyahay waajibka uu sheegay taliyuhu in dheeraada jirta ciidanku leeyahay. Ciidanku maaha kaa qoriga haysto oona cadowga qabanaya. Ciidanku waxa kale waajibkiisu tahay oo idin saaran ummadda reer Somaliland oo dhan meeshii dhibi ka dhacdo kuwa maaragtay badbaadinayaa tihiin, kuwa ka caawinaya wixii dhibaato ka dhacay dhulka aad joogtaan. Xeebta intaa laga 850 kilomitira magaalada Ilaahay nooma keena dee masiibooyin dabiiciya jira, dhibaatooyin iska dhacaa jira. Dhibaatooyinka kuwa caawiya dadkooda waa ciidamada qaranka ama ciidamada ciidamo oo doon ahaado, kuwaasaad ka mid tihiin oo waajibkiinu maaha inaad qori.
Kaloo isaguna goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo aada ugu dheeraaday ammaanta ilaalada xeebaha Somaliland iyo weliba habkan casriyeysan ee ciidan ee ay maanta soo bandhigeen oo aan hore looga arag ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan salaantaa ku salaamayaa dhammaan sharafka ciidamada ay u horeeyaan, maadaamay maanta maalintoodii tahay muddo 8 bilood. Waxaan maanta u faraxsanahay oo u firfircoonahay sida ciidanka ilaalada xeebuhu u faraxsan yahay, u firfircoon yahay. Waxaa ciidanka ka muuqdaa moral iyo qalbi wanaagsan oo ay ku soo dhammaysteen tababar dheer oo muddo 8 bilooda socday. Waxaa halkan ka muuqdaa sharaf qaran oo lagu soo tabcay. Tacabkeeda koowaadna waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka markay ku guulaysteen mudaxileedka qaran ee hadda hayaan. Waxaa ciidankan ugu daray miisaaniyaddii koowaad ee ay soo bandhigto xukuumaddu markay ku guulaysatay inay dalka gacanta ku qabato. Miisaaniyadda waxaa ku jiray 300 ee ciidana ee aynu maanta xafladooda madaxweyne ku-xigeen ka qayb gelayno. Miisaaniyadda waxaa ku jiray kororkii mushahar ee dhammaan ciidamada iyo shaqaalaha loo kordhiyey ayaa iyana ku jiray. Waxa ahayd tacab qaran oo aynu dhagax dhiggiisii ay xukuumadda cusub lahayd. Waad baan ugu mahadnaqayaa. Tacabka labaad waxaa leh taliyayaasha ciidankan tababarada kala duwan siiyey ee soo gaarsiiyey halka ay maanta marayaan iyo muuqaalkaa quruxda badan ku soo tabcay ee soo tababaray ee aqoonta iyo fikirkoodii soo gashay, iyaguna waxay leeyihiin mahadnaqa labaad.
Waa xoogga difaaca ee dalku uu ku dhisan yahay, dowladnimadeeduna ay ku taagan tahay. Haddii aan dal aanu difaac lahayn, waxa uu magaca uu sheegtaana mid sugan maaha.
Himilada uu leeyahayna mid meel gaaraysa oo fog ma aha. Annagoo ka mid ah ciidanka badda haddaanu nahay, annagoo ka mid ah ciidamadaas oo ciidamada amniga, waxaana saaran waajibaad gaar ah. Qaarna leeyahay way jiraan, laakiin qaar noo gaara ayaa jira. Xuduuddeennu waa bad iyo beri. Waxaa gaar noo ah annaga badda. Baddeennu way dheertahay, waa 860 kilomitir. Waxay ka soo bilaabantaa Lowacado, waxay ku dhammaataa Ceelaayo. Intaa u dhaxaysa mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay ciidanka badda. Cadowguna waa farabadan yahay, xilka intaa leeg ayuu ciidanku haya. Waxaa markaa ciidanka la aasaasay oo laga dhex aasaasay ciidanka qaranka 1995-kii.
Waxaa kaloo iyaguna maanta ka qayb qaadanaya xafladan oo kasoo qayb galay qaar ka mid a fanaaniinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu magacaabo Gaashaan, oo iyaguna halkaasi ka qaaday heese ay ku dhiirigelinayaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna ay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee maanta tababarka loo xidhayay ay iyaguna halkaa kusoo bandhigeen ciyaaro iyo riwaayado ka turjumaya waxyaabaha ay qaban doonaan iyo burcad oo ay. Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Ololo ballaaran oo dhowaan baa ka socday magaalada Badhan oo lagaga hadlayay sidii loo soo afjari lahaa gudniinka fircooniga ah ayaa lagu soo gabagabeeyey halkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ka eegay waryahayga Cabdirasaaq Cali Balbel.
Haweenka Soomaaliyeed hadaladoodii hurdayawka toos waa dedaal haatan
Waxaa muddooyinkan wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ka waday maalmahan barnaamij wacyigelin ah oo ay ku dhex marayeen haweenku magaalada Badhan. Barnaamijkan wacyigelinta oo bilaabmay bishii hore 24-keedii, maantana lagu soo xirayay, waxaa barnaamijkan laga wacyigelinayay dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, gudniinka fircooniga inuu yahay musiibo xun lagana waantoobo. Sidoo kale nabadda oo ah salka nolosha ayaa iyaduna lagu wacyigelinayay dadweynaha. Waxaa barnaamijkan hoggaan u ahaa guddoomisada wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee gobolka Sanaag, Khadre Maxamed Cali Guuleed. Wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ayaa iyadu mar walba sidan uga hadasha gudniinka fircooniga oo ku dadaasha sidii loo soo afjari lahaa. Sidoo kale waxaa mar hore laga soo saaray go'aano mamnuucaya gudniinka fircooniga, go'aanadaas oo soo baxay markii ay isu yimaadeen culimada, dhakhaatiirta iyo waxgaradka Puntland in laga fuliyo ciqaab ciddii fulisay gudniinka fircooniga. Go'aanadaas oo ahaa go'aano culus ayaa hadda laga hirgeliyey guud ahaanba gobolada Puntland. Xafladan maanta lagu soo xiriyey barnaamijka oo soconayay muddo 16 cisha ayaa waxaa maanta ku beegnay maalintii xuquuqul insaanka iyo nabadda. Waxaa xafladan ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan una badnaa haween. Waxaa ugu horreynta furtay xafladda guddoomisada wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee gobolka Sanaag, Khadre Maxamed Cali Guuleed, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaa qabata in waxyaalaha halka ku qoran yihiin dowladda Puntland. Maanta waxaa laga qabanayaa gobol kasta, toddobada gobol oo Puntland, xafladda xaflad lamida oo taasoo kale ah ayaa laga qabanayaa. Sanad kastana waxaa qabata wasaaradda haweenka. Waxaa hadda sanadkan hadday qabteen in badan soo lagu soo in badan ay soo qabanayeen, waxay ku guuleysteen sanadkan in dadaalo badan iyo waxyaalo badan ay soo qabteen in sanadka lagu soo afjarayo gudniinkii gabdhaha iyo tacadiyadii loo geysan jiray gabdhaha, taas oo lagu guuleystay. Dowlad goboleedka Puntland gebi ahaanteedna laga mamnuucay in gabdhaha la gudo. Taas ayay tahay barnaamijkeenu. Haddeerna waqtigu waa nagu yaryahay. Wixii raba inay ka hadlaan ama waa kusoo dhaweyneynaa ama hadal ka bixinaya.
Qof dhib qof bini aadana loo geysanayay, iyadoo weliba la moodayay waqtigaas yaa loo malaynayay inay faa'iido tahay qofka isaga ah lagu dhibayay. Maantana waxaa la ogaaday in qofka la dhibaya waxba la taray. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, waana wax wanaagsan. Wuxuuna ahaa dhaqan xun runtii oo gaar ahaan haweenka. Dabcan ragguna waa la qabeen oo waxa weeye haweenku dee ummadda waxa weeye dhaqan baa la yidhaahdaa. Ummadda waxay ku dhaqantaa waxa weeye lamaanaha rag iyo dumar weeye. Marka ninku waa la qabaa dhibta xaaskiisa hadday xanuunsato iyo hadday maxaan ku yidhahdaa barnaamijku ka rabay ka waayo iyo haddii uu maxaan ku yidhahdaa xagga dhasha oo kale oo la sheegayo dumarka qaarkood inay madhalaysnimo ay ku rido, dee wuu la qabaa ninku dhibtaa oo dhan waa la qabaa.
Loo maqlay ama hadda aan dib u sharxi doono.
Waa female genital mutilation. Saddexdan erey marka waxay ka kooban yihiin female oo ah dhadigii, waxa laala wixii dhadiga markaa ee dumaraha, genital waa organkii markaa ama dareenka sensoryga, mutilationna waa destroy oo ay burburinayaan. Marka waxaa weeye in la burburiyo xubintii ama tarankii ee dhadig in la baabiyo weeye ayay FGM kan uu matelayaa. Waana dhibaato ruux aada u foolxun oo in laga hadlo si fiican oo habboon, maadaama uu raadkan reebay Fircoon naclatullahi caleyh, Ilaaha nacladee.
Waxaa sidoo kale ka hadlay goobta haween aada u fara badan, waxayna dhammaantood taageen afjaridda gudniinka fircooniga ah. Waxaa buraanbur ka akhriday madasha Xawo Maxamed Xuseen.
Gudniinka fircooniga waa farsamo uleys. Gudniinka fircooniga waa farsamo uleys. Oo diintuna ma farine ka fogaada baa la yiri. Oo diintuna ma farine ka fogaada baa la yiri. Kuwii fulin jirayna dib u fiirsada la yiri. Kuwii fulin jirayna dib u fiirsada la yiri. Camalka shaydaanka hala cirib jara la yiri. Camalka shaydaanka hala dabar jara la yiri. Dhimasho iyo dhaawac gabdhahan wax uga dhaxayn. Dhimasho.
Waxaa ugu dambaystii shirka soo xidhay maayar ku-xigeenka magaalada Badhan ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Saynab Cabdi Aar, waxayna ku soo xidhay sidan.
Salaam. Barnaamijka halkan isugu nimi waa la sheegay. Runtii intaasoo haween isku dadaalka faraha badan ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha gudaha, arrimaha qoysku ay qaaday baa waxay keeneen barnaamijka haddana aan fadhino iyo kuwa ka fara badan. Innagu waxaynu nahay haween. Wasaaradda haweenka garbaheedii waa haween, waa innaga. Waxaa loo ordayaa habeen iyo maalin loo taagan yahay oo loo ordayaa oo juhdiga iyo dadaalka loogu jiraa waa haween. Haddii aanay haween ku tiirsanayn, dee wasaaraddii ma shaqaynayso. Marka waxaa laga rabaa haweenka wax kasta oo xoojinaya kor u qaadka wasaaradda haweenka arrimaha qoyska in laga helo haweenka, oo haweenka iyo kuwa israacsan, kuwa isku mawduuca, kuwa isku muwaafaqa, kuwa aan waxba kala lahayn, kuwa meel wada jeeda ee aan lahayn kuwa tafaraar ku jira. Haddaa tafaraar ku jirtaan meel aad tagtari maysaan, wasaaradna xogeyn maysaan, idinku wax istari maysaan. Marka insha Allahu intaas way iga maxay baraarujin. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkana waa.
Kambeynkan soconayay muddada 16-ka cishaa ayaa xafladan lagu soo afjaray. Wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ayaa sanad walba qabata barnaamijkan. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Kulan ay soo qaban qaabiyeen ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Maleeshiya ayna ka soo qayb galeen qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano ayaa lagu qabtay Jaamacadda Islaamka ee waddanka Maleeshiya. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlay isdhexgalka iyo midowda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata qaaradda Aasiya. Intii lagu guda jiray kulankaas ayaa waxaa looga hadlay hambalyana loogu jeediyey ardaydii horaantii bishan ka qalin jebisay jaamacadda UUM ee dalka Maleeshiya, waxayna mas'uuliyiintii kulankaas ka soo qayb gashay ay isku raaceen maankan ay ku hayeen in ardayda wax ka barata Maleeshiya ay yihiin kuwa ugu tacliinta fiican qaaradda Aasiya. Dhammaan ardaydii ka soo qayb gashay kulankaas ayaa waxaa wajahooda ka muuqday siday ugu faraxsan yihiin in la mideeyo guud ahaan fikirka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata qaaradda Aasiya. Ugu horeyn, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Maleeshiya Cabdisalaan Maxamuud ayaa iiga warbixiyey ujeedooyinka loo aasaasay ururkan iyo waxyaabaha uu qaban doono, iyadoona qaar ka mid ah ardayda ay ka dhiiban doonaan aragtidooda ku aadan kulankan.
Mid noqdaan bulshada halkan ku nool. Ardayda Soomaalida halkan jooga waa arday isku xiran, nidaam iyo urur leh. Ururku wuxuu maamulaa oo isku keenaa ardayda, wuxuuna u qabtaa activity sida maalinta ay u xusaan maalmaha muhiimka ah ee wadankooda, sida 1da Luuliyo, iyo maalmaha muhiimka ee Islaamka, sida tusaale ahaan oo kale ciida iyo waxa lamidka oo kale. Ardayda sidoo kale waxaynu u yeelnaa discussion runtii si ay uga hadlaan arrimaha dantooda ee quseeya iyo dalkooda.
Laba qodob. Qodobka koowaad, haddii ay ku sifoobaan waddaniyiin, waxay noqon doonaan 13kii nin ee badbaadisay ama xorriyadda gaarsiisay waddanka Soomaaliya. Haddii qodobka labaad ay ku sifoobaan dad qabyaaladda ka nasahan, ayadana waxay keeni kartaa ama horseedi kartaa in Soomaaliya dhibka hadda ay ku jirto ay ka baxdo, at the same time ay gaarto Horumar iyo wanaag oo ay ka mid noqoto dowladaha Afrika laga xushmeeyo.
Runaantii waxay u muuqataa inay tahay bilaaw cusub, islamarkaana ay daahfur ay u yihiin arday Soomaaliyeed, kuwaasoo ka ambaqaadaya marka koobaadba waxbarashada, iyadoo loo baahan yahay mar walba in ay salna ay u ahaato dad aad iyo aad u jecel inay noqdaan dalkooda, walow taasi markii aad dalka aad joogto dadku ay dalka jecel yihiin, hase yeeshee markaad bannaanka aad timaado ay kuu soo baxayso in 90% dadka qalbigoodu ay wadaniyadu ay ku yar tahay.
Ardayda Soomaaliyeed ee ku nool Maleeshiya ayaa si aada u soo dhoweeyay fikirka midowda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata qaaradda Aasiya. Dhanka kale, dabayaaqada bishan Diseembar aynu ku jirno ayaa la filayaa inay dhacdo doorashooyinka madaxtinimo ee waddanka Maleeshiya, iyadoona maalmihii aynu soo dhaafnay si aada loo adkeeyo guud ahaan ammaanka waddankan, maadaama mucaaradka kasoo horjeeda dowladda ay wadaan oo lala ballaaran ay ku carqaladeyn karaan doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan waddankan Maleeshiya. Axmed Abuukar Xuseen, Somali Channel TV, Kuala Lumpur, Malaysia.
Waxaa magaalada Nairobi si weyn looga xusay maalinta Jamhuuri Day oo iyadoo loo asteeyey maalinta qarannimada waddanka Kenya. 1963dii ayay ahayd markii gebi ahaanba waddanka Kenya ay xornimadoodii ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Haddaba waxaa dabaaldegyo kala duwan laga sameeyey garoonka kubadda cagta ee Nyayo Stadium ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Kenya Mwai Kibaki ayaa waxa uu khudbad dheer ka jeediyey munaasabadan lagu xusayey maalinta Jamhuuri Day, waxaanu ka hadlay howlgallada ciidamada Kenya ay ka wadaan dalka Soomaaliya iyo weliba sababaha keenay in ciidamada dalka Kenya ay u galaan gudaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Mwai Kibaki waxa uu ka hadlay howlaha ammaanka gudaha dalka Kenya, isagoo fariin dheer u diray mas-uuliyiinta amniga gudaha Kenya, waxaanu ku adkeeyey in si weyn loo sugo ammaanka guud ee waddanka Kenya. Shacabka Kenya waxa uu ugu hambaliyeeyey horumarka ballaaran ay ku tallaabsadeen sida dhaqaalaha, waxbarashada, horumarka iyo weliba teknolojiyada. Jamhuuri Day waa maalin ku astaysan markii dalka Kenya uu xorriyadiisa ka qaaday gumaysihii waddanka Ingiriiska 1963dii, waana munaasabadii labaad ee dhacda tan iyo markii Kenya ay qaaday dastuurka cusub. Cayaartii ugu dambeysay ee wareegga saddexaad ee tartanka kubadda cagta ee Somaliland ee ka soconayay magaalada Burco ayaa maanta waxaa ciyaartaasi ay dhex martay labada gobol ee Saaxil iyo Sool. Haddaba kulankii cayaartaasi waxaa goobjoog ka ahaa waryahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Iyadoo ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay wareegga saddexaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, islamarkaana la kala ogaaday inta gobol ee u gudubtay wareegga afraad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socda magaalada Burco, ayaa maanta ciyaaraha aad u xiiso badan ay dhex martay gobolada Saaxil iyo Sool, taasi oo ahayd ciyaartii ay ku kala bixi lahaayeen qaybta labaad ama hormada labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Ciyaartani aadka u xiisaha badan ee maanta dhex martay gobolladani Sool iyo Saaxil ayaa iyadoo ahayd mid si weyn loo wada sugayey, islamarkaasna ay ku xidhnayd natiijada kama dambaysta ah ee ciddii u gudbi lahayd tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland wareegiisa afraad. Waxaana xulka gobolka Sool oo isagu hore u lahaa 4 dhibcood oo uu muujiyey maanta dadaalo xooggan, islamarkaasna uu guud ahaanba uu ku guulaystay ciyaartani, iyadoo qaybtii hore ciyaartaasi uu laacibka lagu magacaabo Cabdixakiin Khaliif Aw Cilmi oo sitay lambarka 10aad uu u saxaxay goolkii ugu horreeyey ee gobolka Sool, kaasi oo niyad jab ballaaran ku abuuray xulka gobolka Saaxil oo isagu hore u lahaa hal dhibic oo keliya. Xulka gobolka Sool oo isagu ciyaartiisu ay maanta ahayd mid duufaano iyo baaxad weyn, islamarkaasna khalkhal badan ku abuuray xulka gobolka Saaxil, ayaa isla qaybtii labaad ee ciyaarta markii lagu soo laabtay goolkii labaad uu si qurux badan ugu dhaliyey Axmed Cabdi Cismaan oo sitay lambarka 7aad, taasi oo guud ahaanba niyad jab ku abuurtay rajadii ay qabtay xulka gobolka Saaxil inuu maanta ka guulaysto gobolka Sool. Waxaana ciyaartani ay kusoo gabagabowday gobolka Sool oo isagu dhaliyey 2 gool, halka gobolka Saaxil aanu ciyaartani wax goolo lala iman, islamarkaana uu maanta si rasmiya u raacay baskii ay hore u raaceen gobolada Togdheer, Sanaag iyo Gabiley.
Xulka gobolka Sool ayaa isagu maanta badiskaasi kadib si rasmiya u yeeshay 7 dhibcood, islamarkaana noqonaya gobolka ugu dhibcaha badan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana gobolka Sool haatan uu yahay mid haatan isku darsaday ciyaar wanaag, farshaxanimo iyo akhlaaq wanaagsan intii uu tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland socday, isaga oo haatanna ay isku beegmeen gobolka Maroodijeex oo isagu ku soo baxay kaalinta labaad ee gruubka koowaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, taasi oo la filayo in maalin kadib uu si rasmiya uga sii ambaqaami doono garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Markii ay ciyaartani soo gebagabowday ayaa maamulka gobolka iyo degmada Laascaanood oo maanta si rasmiya iyagu ugu sugnaa garoonka Alamsey Stadium ee ciyaartu ka socotay ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen guushani ay soo hooyeen ciyaartooygoodu, iyagoo oo dhanka kalena tababaraha iyo qaar ka tirsan ciyaaryahanada gobolka Sool ay sheegeen in meesha ay ku socdaan ay tahay oo keliya sidii ay koobka ugu guulaysan lahaayeen, islamarkaasna ay jiiri doonaan cid kasta oo ay la kulmaan.
Baanu rajaynaynaa already ciyaarta waa dhammaatay. Waxa weeye Sool baa qaadatay, muxuu ahaa, guushii. Marka khayr weeye dee, insha Allah. Waa laba gobol walaalo, waxba midna beri badan, midna maanta badan yahay, waxba wax dhiba ma laha.
Sidaantii dareenka maanta haddaan aad uga bixiyo oo dareemaysaa, run ahaantii dadweynaha waa aragtaa farxadda iyo damaashaad ka socda meesha. Sidaad ogtihiinba, gobolka Sool wuxuu caadeystay akhlaaq iyo ciyaar wanaag. Sidaa daraaddeed waxaanu aad haddar kaalinka koowaad ku hogaaminaynaa, maadaama aan ahay gobolkii ugu horreeyay ee ku baxa 7 dhibcood. Gobol la samayn ma jirto. Aad baan ugu faraxsanahay.
Garoonka Alamsey. Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa taageerayaasha reer Burco ee stadiumka noo soo camiray, hiil iyo hoona nala garab taagnaa, taasoo sawaxankooda aanu ka maqlinay garoonka iyo magacayaga. Waxaan u malaynayaa inay guusheeda ay garab qayb lixaadle ay ka qaateen. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha gobolka Sool ee gaar ahaan magaalada Laascaanood ka soo taraagay si ay u daawadaan cayaarta xiisaha leh ee ka dhacaysay magaalada Burco.
Ugu dambayntiina tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo isagu haatani maraya gebagebo ayaa waxaa wareegga afraad si rasmiya ugu gudbay gobolada Sool, Awdal, Maroodijeex iyo Hawd, taasoo ay si rasmiya isugu beegmeen gobolada Awdal iyo Hawd, halka gobolada Maroodijeex iyo Soolna ay wada ciyaari doonaan, taasi oo hal maalin kadib uu tartankani dib uga bilaabmi doono garoonkani. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gabagabeynaynaa warkii dunida Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantaya oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.